Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadaan ku soo laabtay iyo jenaraalka reer Hiiraan. Xiisaduhu markay badan yihiin, warkuna waa badan yahay. Beentu markay badan tahayna, ka wacyigelintu waa badan tahay. Kuwa iska soo hadlo beenta ku hadla markay bataanne, ina kaligay 100 ilaa 200 iska dhigoon dadka wacyigeliya waa ku qasbana. Soo dhawaaw marka. Horeyna waa u sheegay oo ku laaba maayo. Kuwa iska qayliyo oo waxay ka hadlaan aqoonin, war igu fac maaha. Barnaamijku ma anfacayo, samajeecashaashu uu anfaca. Waxaan hore u sheego taagan marka la arkana aadan u farxaa. Xasan Sheekh maalintii la doorta waxaa idhi Puntlandna gu'i doonto. Maalintii Tarsan haddaa xusiisataan, safaaradda Kenya Somaliland oo calan wadato ugu tegay, habeenkii waxaa idin dhahay Puntlandna calan samaystoo hayso oo Kenya safiiradu markay shiraan ay uga qayb gasho. Maanta Sacdiye Firibiyo waa la soo celiyey, Puntlandna laga soo celishay. Janaalka reer Hiiraan wuxuu idiin sheegay, sooma taagna marka inay Puntland go'i doonto. Waa la soo jamaaday 3 sano. Siciid Deni hurmuudo u ahaa in dowladda la rido, laakiin jenaraalka reer Hiiraan wuxuu idin dhihi jiray: war dadkan 91 camula kuma heshiinaan, ha ridaan, laakiin qorshe kama dambeeyo lagu heshiiyo. Intii isla ridatay dowladda filada waa ku heshiin la'yihiin. Saaka madaxweyne kusimihii hawada Puntlandna laga soo celiyey. Inayna ku heshiinayna waa ii rumowd, in Puntland go'aysana waa ii rumowday. Marka waayo arag markaa rabta jenaraalka dhegeyso, iska dhaaf kuwa kaloo qolo u hadla. Anugu qolo uma hadlo, mucaaradii muxaafadna miye. Sacdiye Firibi ninkii iska soo celiyeyna anuu hadda maanta taalle inaan u dhisa ay hayso. Dini waaba taageersanahay maanta, shalay waa ka soo horjeeday, laakiin kuwaan ka soo horjeeday oo shalay ka mid ahay oo maanta ka soo horjeedaa, maanta isku xisbiyaanna, wixii fiicanaanan taageernaa. Puntland markii doorashada baarlamaanku ka dhacaysa, Saciid Cabdullaahi Dini qofkuu asagu rabo oo horta ka dhigayay xildhibaan, Sacdiye Firibi asaa xildhibaan ka dhigay maana isha xataa ma saarteen. Wuxuu uga dhigayna waxay ahayd inay danihiisa ka shaqayso. Kursiga markay tagtayna, meeshii wax lagu qaybinayo Puntland looga reebayo ee ayadoo matashay joogtay. Warka inaa fahantaanoo waxa lagu celiyey fahantaanaad rabtaan moogta. Sacdiye Firibi Dini wuxuu ku soo saaray Farmaajo inay diidaneed. Meesha wax lagu qaybinaana ee Puntland ku matashay ximin u soo qaaduu Dini ku soo doortay. Laakiin meeshii Xasan Garguurta ku qaybinayo Sacdiya waa joogtay, Puntlandna xaba lagama siin. Taasaa horta keentay in la soo celiyo ayadoo madaxweyne matalayso, madaxweynihii ah markuu kaasu maqan yahay ayadaa ah ee Puntland aaday. Xay ka soo doonay marka meeshii wax lagu qaybinaya joogtay Puntland waa lagu qadiyey. Xay ka soo doonaya Puntland ka soo jiro? Shalaa loo yeeliyaa kursi gacanta laga soo saaray. Markii xubintii Puntland lahayd usoo jamhadaysay Villa Soomaaliya Farmaajo uga saartay, la qaybsanayna waa la qaday. Marka yaan lagu daalin. Sacdiye Firibi, Sacdiye Firibi waa tan, waa taas. Adugu maku daysa lahayd waddankaada marka? Maku soo day lahayd? Aawi ninkii Dini yahaa in aan raadiye. Dini quraxaan keena, Dini qurux. Hawiyaa markay wareeraa Dini quraxay dhahaan mogta. Waa kan Dini quruxne, Dini quruxna waa kan halkaasuu joogaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, aduu haddaad Dini tahay, Sacdiye Firibi ma ku soo day lahayd waddanka? Ma soo day lahayd amaad soo day lahayd? Waa maya. Wax kalaa idin tusaa. Kan waalana waa kan. Tiradu waxay ahaaday 3000, waxaa nool 180 dhaawaca. Wuxuu qoray 18-kii Juun 2021 uu qoray. Dadkaasaa fillada u babaxsanaya. Dadkaasu marka fillada xay ka keenaan? Saanay u hadli jireen. Waa kana wax walboo noo keydsan yihin. Waxay ka keeni karaan fillada marka? Ma meesha ma dhiiqaa loo socdaa mase wax kalaa la keenaa? Sacdii Firibina waa tanaa. Aduu ma ku soo daylayd Hiiraan sida haddii soo booqan waa ka celi lahaa wallah. Ileen wixii fiicanaan taageernaa, wixii xun annagu ma taageerno. Yaa kaloon idin tusaa? Ciidankii la gatayna waa kuwaan mujada, waa kuwaas. Ciidankii la gatay oo la iibsadayna waa kuwaasa. Adugu neef la gaday soo celi, waa kaase ama dhintay. Neefkii dhinto ama la gada ma la soo celi karaa? Intaas waayin waxaan soo marnay oo naxligaayo annaga naloo sheegi jiray, aqliga nalooga xaday. Reehiiraanku marka lagu soo duulo oo wuxooda la boobo, shir jaraayada inta la qabtaa waxaa la yidhahdaa waa laydinka hadlayay. Ayagu ma raadsadaan. Kuwo badana horta saaki ila soo xiriireen oo reer Hiiraan waxay igu yidhaheen: nin yahow, Farmaajo iyo ciidankiisii afaarihiisa ma ka baxda ama ma magacay nunu dhigtid? Ayagana barnaamijkan kusoo darsana.
Shantii sanoo lasoo dhaafay meesha wax lagu qaybinaya adinku maba tegina. Idaacadda Hiraabaad dhegaysanayseen. Hiraab filada rabaa wuxuu yidhi aad kusoo duulaan tegayseen. Ree Hiiraan dadkaa ka qaldanaanaa. Hiiraanoo intaad wax raadisood Villa Soomaaliya meesha wax lagu qaybinaa tagta, ma soo ways? Waa maya. Dabageedoo kaa wakiilaha Jowhar tegay, ree Hiiraan igama daba hadli karaanuu yidhi. Waad dhegaysanaysay, waa kaa daba hadli karnaa ma tiri? Hirshabeelle markii la dhisayne intaad raadisay madaxweynaan rabaa ma tiri? Waa maya. Shir jaraa'idaad Kaaraan ku qabatay, Hawiye waa inuu filada tagaa tiri. Afhayeenka Hiraabaad laheedoo Sanbaloolshe ah ooba inay nimankaa wax qarribaan u sallaxay, nimankaa ayagoo iska moog waxaad adiga tiri ay ku soo duulaan galeen. Filadu inay fiican tahoo la tago adaa u sheegtay. Adugu markaas inaad wax raadsataa la rabay. Hiraab aad meel iska dhigto, nin wax raadsana aad meel iska dhigta. Hiraab taliyaha xoogga iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha asluubta iyo taliyaha lugta iyo taliyaha cirka iyo taliyaha badda ay haysteen iyo madaxweynaha Hirshabeelloo la siiyey adoo maqan. Intaas ninkii haystay aad afhayeen u noqotay, asoo wax kale sii raadinayo. Intii badneeduu haystay oday Hiraab, inta dhimanna waa raadinayo. Adugu marka meel ka garab dhinaca wax kama raadin, idaacaddoodaad dhegaysanaysa. Kadib waxay yidhaheen fillada waa in la galo, waa gelaynaa, ha la soo baxshaa dhehayse. Adu waxaa wax u raadsan wayso oday Hiiraanoo dadka ka deg. Marka wax la qaybinaa raadso, in Hiraab wax lagugu soo dhiibo ka madax bannaanow, goonidaada wax u raadso, goonidaada wax ugu tag, goonidaada wax u soo dhacso. Hiiraan Isteedaa la yidhaha, halkaasaan deganahay, oday Xawaadlaa la yidhaha dheh. Haddii kale dadka ka deg ood idaacadda hiir oo Hiraab aad ku fac tahay, meel kale oo idaacadda Hiraab ahayn wax ka raadi, oday Hiiraanow. Haddii kale waa la yidhi, aa la yidhi, waxay yidheenoo dhanaa beenooba. Waa kanaaf Mahad Salaad qoraalkiisii, ciidankiina waa kan. Intaasaad Hiraab ka soo dhegaysan jirtay. Kadib aad dhihi jirtay Farmaajaa naga hadlay, as intay Hiraabku Beledweyne yimaadeen inay qarax ka geystaane 100 dilaana dhehaysay, Faadaa qarxiyey. Marka aduu wax raadso. Marka wax la raadinaayo, wax la goobaayo, filada habeenkii la tagaayo, Saynab Cabdi Macalin la wacayo, afur noo samay la leeyahay, maalintiina shir jaraa'id la qabanaa, intaas samay. Shirkii waxaa tagtay Hawiye ee Villa Soomaaliya looga tashanay, afhayeenka Hawiyaad ahayd. Waxaan rabaa maanad dhihin, Hawiye waa inuu filada tagaa tiri. Shirkii Hiraabaa tagtay, afhayeenka Hiraabaa ahayd. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Hiraab inuu madaxweyne noqdaa tiri, anaa wax raba ma dhihin. Shirkii Muduloodaa tagtay, Mudulood waa quumiyadaa tiri, intii soo qaateen adugu maanad ahayn. Waxaad ka doonta adaa taqaanid, waxay ayagu soo qaataana marka adugu wax ku leedahay hadday kaa siiyaan. Dadka meel cidlaha ka qabsan. Marka intaas oday Hiiraanaan leh. Haddii kale sida wax loo raadsado, wax loo jillaafeeyo, wax lugta loogu qaso, filada loogu dhuunto, dariishadda looga soo galo baro. Kadib markaad soo waaysa eeday midkaad ka soo waaysa. Laakiin adugu nin wax raadinaaya aad la raadinaysaad afayaan oo aad gadaalaad ka joogto, horey maanad joogin. Intaas markaan ka soo gudbo, wixii lasoo maray kuma laalaabanayna. Barnaamijku Sacdiye Farbi uu ku saabsan yahay. Aadaan ugu faraxsana in la soo celiyo, aad aan ugu faraxsana in la soo celiyo. Denine mucaaradnimo hal bil inuu bilaabo ayadana waa ku faraxsanaa, sababtoo shalay markii loo ordaan dadkan waxaa idhi jooga SSDF, SNM iyo UEC yaan la iloobin. Nimay oo 88-kii aan Farjanno iyo meelo kaloo badan aan jamhadeyn ka soo bilownay, ka mid tahay Mustaxiil, halkaasoo migista hubna sii jiray. 91-kii nala soo gaartay inaan Villa Soomaaliya imaanno. Kadibna waa heshiye waayno, bugtaan iska surnay. Puntlandna waa naga tagtay, Somalilandna waa naga tagtay, intayna kalena waa isku soo hernay. Maamulaan xataa samee waayne. Tiimay ka duwan tahan ku iri waagii 21-kii shir habeen madow dhacay oo qarsuudi yahay oo Dini joogay, Axmed Madoobe joogay, Sheekh Shariif joogay, Xasan Sheekh joogay, Cabdiraxmaan Odowaa joogay, Sanbaloolsha joogay, aan ka qayb galay 2021-kii ahayd. Waxaa lagu falaqaynayay sidii filada lagu geli lahay uuna Farmaajo ku soo laaba lahayn. Anugu fikir ayaga ka duwanaan qabo. Waxaan ku yidhi 12 sano aan hadda ka hor soo jamhadaynay oo 88 ka soo bilaabto oo 91 ku timaado, qorshe nooma aalina. Hadda xaa qorshahood noo haysin? Horta Farmaajo ha baxay igu yidhaheen. Markuu baxa maxaa nooga dambeeya? Qaabkeesa waxu ka qaybsanaynaan ku yidhi. Waa farmaajaysantahay, shirka ka baxay igu yidhaheen. Shirka waa ka soo baxay. Kadibkay waxay yidhaheen ma aqaano. Marka Dini 3 sano walaalkiis filada joogow Ilaahay ku salladay, nin filada rabow la raadinayo, maantan inuu madaxweyneha hawada ka soo celiyo ay mare. Wax la ogaayey oo caano ogaal loo barxay ah waaye. Marka hadda kadib haddii lacala 20 sano hadda kadib ay timaado haddana in filada duulaan lagu soo qaado, intaana duulaanka la soo qaadin ka hor qaabka wax loo qaybsanaayo.
Sida xubnaha loo kala qaadanaya lagu heshiiyo, laakiin mar aan tagna hadday baashu tahay, markii la taga qaab loo heshiiya lama arkayo. Aad iyo aad idiin salaamaa. Waxa socda isha ka fiirsada, hanu ku wareerinaha. Beentii naloo sheegi jireen waa soo dhammaatay. Hadda in lagu heshiiye waayey maray 2 bil gudaheed, 4 sanaa noo sii dhiman, 3 sano iyo 10 biloodaa noo dhiman. Fashaxaar marka waa bilaaw. Ha ka caajisin marka inaad idaacadaha dhegaysato siday wax u socdaanne oo baraf kugu maro. Nin dowladda ka soo horjeeda markaad aragtane, hala safan. Dowlad xumo wax ka xuno ma jirto, heeska xumaato, laakiin Maadkawaanle iyo Xasan Dhiiqe iyo qof ka soo horjeeda markaad aragta, kaas la jir. Waa Dini. Diniya maanta miiska noo saaran, waa inaan taageerno Dini, inaan taageerno maanta waa kurtigayni alla hayno. Ilaa sida filada wax looga soo saaro yaqaanaa, waana mucaarad. Kawaanle iyo Xasan Dhiiquu soo saaraa. Marka anu ku xisbiyana warkayguna waa iisii horreeyo. Dowladdoon la dooranaya idiir sanadkan mucaaradka soo socdaan ku jiraa, horaanu iri taasna. Marka Dini hala taageero, in la taageero mudan yahay, ilaa waa soo hangowyo, runtuu soo ogaaday, wuxuu u qaylinaya inuuna helaynuu ogaaday. Marka waxaa soo yaraa doonto ina nimankaanu markay qaylinaanay filada u socdaanoo dambe aanan garab la siin marka.